Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon ifilada jadeecada oo ka soo tuscelisay gobollo ka mid ah dalka Maraykanka, 33 shirkadood oo Somaliland fooda u soo geliyey inay ka itatabiyaan wax maalgashi lagu sheegay, ciidamada cirka ee Maraykanka oo macmacay balanbaalis laxoos ah oo bedeli doonta B-52, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo sheegaya duleedka Buuhoodle, Somaliland ma waxay u toogahaysaa inay qabsato balliga Shaxda, Saadiq John oo la aqalgalay gabadh uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, ciidanka Soomaaliya oo gudaha isugu tuuray degmada Aadan Yabaal, qaar ka mid a daasaskii ganacsi ee Ceelka Xamar oo maanta iridaha loo laabay, weriye ka dhex jiiqle godka Jilacow oo shookiga kaga soo dibinjaaqay, abtirsiinta yara riixan baa la igu raarideeye waxa aniga lay reebayaa reer kalaa tahay, iyo weliba ninka dabaaba jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo u kuutiyey dalka Qatar. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya carra Maraykan ayaa sheegaya in xanuunka jadeecadu uu ka dilaacay gobollo ka tirsan dalkaasi, gaar ahaana gobollada ay dadka Soomaalida ay ku badan yihiin. Waxaa la sheegaya inuu xanuunkaasi farabaas hadda ku hayo gobollada Minnesota iyo Ohio. Waxaa la sheegaya inuu gobolka Ohio xanuunkaasi haleelay ilaa 50 qof oo halkaasi ku noolaa. Waxaa la biniixinayaa in qaar ka mid a dugsiyada ku yaalla gobolka Ohio la xidhay kadib markii uu xanuunkaasi si deg deg ah ugu siqay bulshada halkaasi ka ceel haysa. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ridaha loo laabay xarumihii gurboodka lagu barbaarin jiray ee gobolkaasi ku yaallay. Waxaa wararku sheegayaan inuu gobolka Ohio yahay gobolka ugu daran ee uu xanuunkaasi saameeyey marka loo eego gobollada kale ee Maraykanka. Sida wararka halkaasi nooga imanaya sheegeen, 20 qof oo ka mid ah 50kii qof ee xanuunkaasi laga helay ayaa hadda la dhigay firayaasha ku yaalla magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Dhanka kale, jeedha caafimaadka u qaabilsan magaalada Columbus ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi ka duraamatay inay dhig u yeeshaan talooyinka uga imanaya dhanka wasaaradda caafimaadka dalkaasi, si ugu yaraan loo bacraariyo inaanu ku baahin dadka aanu weli gaadhin. Waxay sheegeen in dadka gobolka Ohio ku dhaqan looga baahan yahay inay kala fogaadaan. Waxay sheegeen inay si deg deg ah u tagaan marka ay xanuunkaasi dareemaan xarumaha caafimaadka ee ugu dhow. Waxay dadka u sheegeen islamarkaana fareen inay qaataan waxyaabaha daawada u ah ifiladan soo tuscelisay. Waxa kale oo ay dadka aanu weli xanuunkaasi gaadhin ugu baaqeen inay ka hortag sameeyaan, islamarkaana ay qaataan tallaalka lagu cidhibtirayo xanuunka jadeecada. Ugu dambayntii, jeedha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Ohio ayaa bulshada ku dhaqan gobolkaasi ka duraamatay in qof kasta oo ka mid a dadka xanuunkaasi hayo ay ka fogaadaan dadka caafimaadka qaba si aanu xanuunkaasi ugu ballaadhan bulshada dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, filada jadeecadan ayaa ah xanuun safmar ah oo haddii uu ku dhaco hal qof uga gudba bulshada agagaarkaasi kula nool ee ay iska agdhow yihiin, taasoo haddii aan laga hortegin keeni kartaa inuu dhammaanba wada gaadho min gobol ilaa dalka oo idil. Iyaguna ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay fiidmeer cusub oo ah kuwa xambaara madaxyada dhiro dhabatada wax lagu halgaado ee afka qalaad loo yaqaano nukliyeerka, taasoo ay hadda malaq boodhiyeen. Balanbaalistan ayay ugu magac dareen B-21 ama B-21, taasoo si aayar aayar ah u bedeli doonta diyaaraddii lagu galay dagaalkii qabooba ee la odhan jiray B-52. Fiidmeertan ayaa la sheegayaa inay ku kacayso ku dhowaad 203 milyan oo waraaqa Maraykaana. Waxaa la sheegaya inay qaadi karto dhammaanba madaxyada aadka u culculus ee sunta iyo waabayda nukliyar. Ciidamada cirka ee Maraykanka oo fiidmeertaasi soo taagay ka gadaal markii ay macmaceen ayaa sheegay inay diyaaraddani qarsoomi doonto marka ay ku libidho gibilka sare ee hawada, islamarkaana aan la saari doonin ilya baal. Waxay sheegeen inaanay haba yaraatee jirin wax sanqadh ah ama guuxa oo ay samaynayso marka ay howlgalka ku jirto. Waxay sheegeen inay meelo fogfog wax ka ilbaadin karto. Waxay sheegeen inay hilaadii kungeedii iyo weliba wax ka fog ay wax ka dareemi karto ama ka maqli karto. Waxay sheegeen inay tahay mid feejigan oo si deg deg ah uga falcelin karta haddii ay dareento bele ku soo wajahan. Dhanka kale, xogayaha tiiriga iyo gaashaanka Maraykanka ayaa ku toodhooday inay tallaabadani ka marakacayso horumarka dhanka halabuurka ee ay gaadhay xukuumaddayna Biden. Diyaaraddan B-21 oo lagu soo bandhigay madal ilyartus qabatay oo ka dhacday xarun ciidan oo ku taala gobolka California ayay si aad iyo aad ah ammaan loo huwiyey waxqabadka taagta leh ee fiidmeertaasi u leedahay ciidamada cirka ee Washington. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa intaa ku biiriyey inay diyaaraddani horumar weyn ka samayn doonto duqaymaha iyo duulaanka ay dowladda Washington ku maagan tahay hadba meeshii qayla ka soo yeedho.
Wuxuu intaasi ku daray in xitaa waddamada habka gaashaanka hawada sare ugu sarreeya ay ku adkaan doonto inay ogaadaan haddiiba ay hawadooda isku soo dalaandaliso fiidmeerta B-21. Wuxuu sheegay inay dowladda Maraykanku malaq boodhinta fiidmeertan gelisay xilli dheer iyo taanooyin mug leh, iyagoo ugu dambayna ku guulaystay hamigoodii ku olaga lahaa sidii ay ku samayn lahaayeen diyaaradaan cidina arki karin marka ay hawada sare ku jirto. Waxa uu intaasi sii raaciyey inay diyaaradani sidoo kale lagu dhisay habka u oggolaanaya in lagu qaado hub cusub oo aan xataa weli carre edeg soo gaadhin. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto lamana soo sheegin cid ka socota carre edeg oo soo dalbatay diyaaraddan ay ku faanayaan inay Maraykanku sameeyeen, halka kuwa Turkiga ee Bayraktar isla judhiiba farta laga qaadayba ay u soo kala dheereeyeen dalalka birta iyo baariddu ku yar tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka maalgashiga ee Somaliland Aamine Cilmi Fariid iyo maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raaga Ibraahim ayaa ceelka Hargeysa ku soo dhoweeyey 33 shirkadood oo ka yimi carre edeg. Waxaa la hilaadinayaa in shirkadahan ay waxoogay maalgashi ah ka tatabin doonaan gudaha Somaliland oo ay ka arkeen qormacad. Waxay u soo dhirandhaansadeen shirkadahani inay dalka ka malaq boodhiyaan wixii ay ka wadi waayaan ama ay u arkaan in la maalgashan karo. Ugu horreyn, wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa uga mahad celisay shirkadahan gashiga ay u huri doonaan dalka. Waxay ku majeeratay sida taagta iyo tooxda leh ee ay isu soo dabagaleen. Waxay sheegtay inay shirkadahani isugu jiraan qolyaha Ilaahay ka go'ay iyo kuwa Eebbe u go'ay. Waxay intaa ku dartay inay ku faraxsan tahay maadaama oo ay ku soo beegmeen xilli ay dhowaan qoomaarsatay wambarkii uu kula diiday Madaxweyne Biixi. Iyadoo hadalkeeda sii raaba qaadaysa, waxay sheegtay Aamina Cilmi Fariid inay dhowaana dalka ku soo fool leeyihiin midow shirkadeed oo kuwan u dhigma. Iyaguna dhankooda waxaa hadalka qaatay qolyahan isa soo daba hunuushiya ee shirkado la yidhi, kuwaasoo gabale ka caddeeyey inaanay waxba hagran doonin. Waxay bitiyeen in dalku u baahan yahay maalgashi, isla jeerkaasna ay arkeen meertaxiliyeed dahabi ah oo ka jirta Somaliland. Waxay sheegeen inuu dalku dihin yahay oo ugbaadku hawreeyey, islamarkaana tigaadu fuftay. Ugu dambayn waxay sheegeen in shilimada ay gelin doonaan Somaliland ay cagcagayn doonto cadad walaa xisaab. Iyaguna 24kii goorsheegood ee laga soo gudbay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa duleedada Buuhoodle iyo wixii waqooyi uga soo baaleeya. Docda Somaliland ayaa la sheegay inay ka ruqaansan doonaan ciidamo beelado marya calasa, kuwaasoo u badan beelaha deegaamadaasi cawsada. Ciidamadan ayaa ku aayooda deegaamada Buuhoodle, Shangale, Hagoogane, Sool Joogto, Meygaagle, Qaydar, Horufadhi, Gocondhaale, Werwer, Sarmaantuke, Banyaal iyo Carraweyn. Maleeshiya beeleedadan ayaa ku fool leh gudaha magaalada Buuhoodle, kuwaasoo u toogahaya inay ka saaraan magaaladaasi maamulada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa Puntland, ururdiimeedo kala duwan iyo dabaadigii ka harsanaa fallaagadii SSC. Maraan wax ka weydiinay ciidamada taageersan Somaliland ee aagagaasi ka ruqaansanaya ayaa noo sheegay inay ka daaleen qabyaalaad, kala qoqob, beelbeel iyo weliba maamulo kala duwan oo calamo badan. Waxay sheegeen inay waxaasi la hadheen horumarka deegaanka Buuhoodle iyo agaheeda. Waxay noo sheegeen inay arkeen iyagoo dhex taagan goobataa laga hayaamay oo cidlawaaqlaa. Waxay sheegeen inay istuseen sidii ay dadka gurboodka ah iyo weliba dhallinyaradu isu dabaqabatayn lahaayeen. Waxay sheegeen in magaalada Buuhoodle ay dhib ku hayaan maamulada kala jaadjaadka ah ee u badan banka qooqyada, maadaama haddii kuugtu badato uu maraqu xumaado. Waxay sheegeen in maamulada ka tarbanyeeya Buuhoodle iyo Balliga Shaxda aanay haba yaraatee ka qayb qaadan horumarka deegaanka, iyagoo aan kala gaadhin beele isku dudarogtay. Waxay sheegeen inaanay abaaro iyo oodolulul ka qayb qaadan. In la wadi jirayba xukuumadda Somaliland ayaan ka dibin jaaqin ciidamadan maryacalasta u badan ee kusii haakinaya magaalada Buuhoodle. Tiyo laga warhayay inuu dhowaan ka hadlay xaaladda deegaanka Buuhoodle ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, Hebelkay Qamarteen Xirsi, kaasoo isla soo taagay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan Somaliland. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.